Taariikh ay leedahay ummadi waxay qayb weyn ka tahay nolosha iyo mustaqbalka ummadaas iyo wadankooda. Taariikhda dadkaaga iyo dalkaagu waa muraayadda aad ka arkayso qofka aad tahay, halka aad ka soo jeedo ama aad ka timi, marxaladihii kala duwanaa ee dadkaagu soo maray.
Kanasiibkana saaro sanku neefla dhammaante khalqiga kayuusinaayeen mid saaxiib lahaynow, mid saaxiib lahaynow, saacirkay kala guuraya sareeyo ma nusqaamow siduu yahay ego kanasiibkana saare.
Xafladan oo ka dhacday hoolka dowladda hoose ee degmada Laascanood waxaa lagu weyneynayay 26-ka Juun oo qayb ka ah maalmaha xorriyadda dalkeena. 26-ka Juun 1960-kii waa maalintii ay gobollada waqooyi ee hadda ah Somaliland xornimadooda ka qaateen gumaystihii Britain. Waa 61 guuradii ka soo wareegtay maalintaasi waaga cusubi u baryay goboladii waqooyi, Hargeysana ay noqotay magaaladii u horeysay ee laga taago calanka ummadda Soomaaliyeed. Munaasibadan uu soo qaban qaabiyey maamulka gobolka Sool waxaa kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, saraakiil isugu jira booliis iyo militari, duqii hore ee degmada Laascanood iyo duqa cusub ee degmada. Ugu horeyn waxaa hadalka hibo furka munaasabadda qaatay odayaasha, waxgaradka, booliiska iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Laascanood.
Salaan ka bacdi, maanta qiimo weyn bay inoo leedahay inaynu xusno 61 guuradii ka soo wareegtay maalintii aynu ka qaadanay xorriyadda gumaystihii Ingiriiska. Waxaynuu xorownay dhaqan, waxaynuu xorownay diin, waxaynuu xorownay dadnimo. Waa maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago geyo Soomaaliyeed. Qiimo weyn bay inoo leedahay qofkii garanaya. Haddaynu inagu nahay dadka degan mandaqadan SSC, waa waxa keliya si fiino aynu sheegno, waxaynu Daraawiish baynuna marka Soomaali isu faanto, taasina inagama muuqato. Maanta waa ayaan daro, iyadoo maalintii keliya aynu sheegan jirnay aynu xusayno, dad 40 qof aan ka badnayn aan halkan ku fadhino. Waxaynu leenahay 18-ka Mey ma wada lihiin reer baale. Haddii tii aynu lahayna aynu sidaa ka nahay, innagu maxaynu leenahay? Waxaa laynaga rabaa inaynu maalintaa weynayno, laamiga ku dabaaldegno, shaaracyada marno, xaflad aad iyo aad u qiimo badan aynu dhignaa laynaga rabaa maanta wixii ka dambeeya, insha Allahu tacala. Waxaan ballan qaadayaa, haddii wakhtigu igu simo, xilkuna igu simo, maalintan maalinta xigta in xaflad weyn oo fardaheedii wadata oo seefaheedii wadata oo duubcadeedii wadata inaan ku soo bandhigo halkan.
60 guuradii 61aad waxa weeye waa maalin aad iyo aad ugu weyn. Waxaynuna ku xusaynaa halgamayaashii ama mujaahidiintii oo dhabtoo lagu tilmaami karo mujaahid. Horta waxaa ninkii gaala la dagaalamay, nimankii Ingiriiska la dagaalamay ee xornimada inoo soo celiyey, ee xornimada aynu maanta ubadkeennu 61-kaa sano adduunka aynu kaga mid nahay inoogu soo dagaalamay, ee ugu horreeya ururkii SYL. Wixii ku dhintayna waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Waa maalin weyn oo in la weyneeyo mudan. Waa maalintii aynu iska rognay heeryadii gumaysiga. Waxaan intay maqlaysa iyo inta joogtaba ka codsanayaa in faataxada loo maro mujaahidiintii sababtay in gumaysigu inaga kaco ee uu hormuudka ka ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishtii iyo reer Somaliland oo dhan. Waa maalin aan la xaqiri karin, waa maalin dadkii bilaabay aan la xaqiri karin, waa maalin ku xusan taariikhda Soomaaliyeed iyo ta reer Somalilandba.
Kolley waa maalin farxad leh, waa maalin muxuu ahaa, waa tii Timacdeeri ka nasiib ka nasaar.
Ugu dambeyn waxaa dhankiisa hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiire, oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay maalintani.
Mudanayaal, marka koowaad waxaan leeyahay kusoo dhawaada 26-ka Juun. 61 sano ayaa laga joogaa markii aynu sancadaalihii Ingiriiska aynu xorriyaddeena ka qaadanay. Taariikhdeeda iyo waxay tahay in badan baa laga hadlay, waayeelkii halka ka hadlay baana xusay. Runtii inaynu ugu mudannahayna waa la sheegay, inagamana muuqato sida la sheegayo, haynaga muuqataan leenahay insha Allah. Wuxuu yidhi dadka kale oday abwaanka gabiyey, dad kale doraatiyo shalay dhagaxa tuureen, anigase calankan toolmoon waa taarahaygii.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka Sahan, Laascanood.